Wasaaraddan wasaarad waxay ahayd aada u weyn 5-tii sano u dambe. Meel dheer ayay ka timid, meel dheerna waa u socotaa. Mahaddeedana waxaa iska leh wiilal iyo gabdho badan oo Soomaaliyeed oo runtii usoo dhabar adeyga, mararka qaarkood iyagoo aanan mishaar ama gunno qaadanaynin. Been ma aha, hadday joogaan isbitaaladay ka shaqeeyaan, wasaaradday ka shaqeeyaan. Ma hadda ma aha inaan annaga qaadano wixii quruxda badan, ayagay ka bilaabataa, ayagay ku dhammaataa. Aad iyo aadan ugu mahad celinaya wasaaradda. Haddaan kor maro, qoraal badan aan soo samaystay, laakiin duruufaha daraaddeed waa soo koobi doonaa. Waxyaalihii ugu dambeeyey horta wasaaradda markaan aniga imaaday aan ka dhiganay hortab waxaa ka mid ah shuruucdii. Waddankan hadduusan shuruuc lahayn meel uma socdo. Adeegyada caafimaadka waa fahmaysaa. Kayskii ugu dambeeya malpractice, wasiirka cusubaa saaka ii sheegaya, oo very unfortunate ah. Haddii uusan sharci jirin kala haga ummadda, dadka serviceka bixinaya iyo kuwa serviceka qaadanaya, dhibaato weynaa imaanaysa. Wasiir deputy prime ministerka saaxiibkay ah, waa ku faraxsanahay inuu maanta nala joogo. Dagaaladeydii iyo muranadeydii badan wax badan oo ka og yahay, runtiina igu raacay, igu garab istaagay. Aadaa ugu mahadsan tahay, Excellence. Sharcigii waxaan kow isku daynay horta wasaaradda qaab dhismeedkeeda in lasoo qaado, la bedelo. Macquul ma aha wasaarad ay ka shaqeynayso shaqaalo rayid ah, mishaar qaato, in faylkoodii hal warqad uusan ku jirin oo ay tahay far west, qofka banaanka uu ka shaqaysanayo markaad rabtid aada adiga raadinayso. Wasaarad ma ahayn. Waxaan isku dayna waxay ahayd dib u habeyn departmentska ay wasaaradda ka kooban tahay, isbedelo si tartiib tartiiba inaan u sameyno si wasaaradda ay u shaqayso. Shuruucda waxaaba ka mid ah oo dad badan inta markhaati ka yihiin, aana ku faraxsanahay wasiiru dowlaha inay ololihii nagula jirtay sharciga inuu baasgaroobo sanado ka hor, sharciga mihnadlayaasha caafimaadka oo dhaqan galay, guddiga la sameeyey. Howsha waxaan ku wareejinaynaa saaxiibada wasiirka iyo wasiirada kale oo saaxiibadiisa siday hore ugu wadi lahaayeen. Waxaan sameynay National Institute for Health. Wasaaradda caafimaadka kaligeed waaye, waxay u baahan tahay garab. National Institute of Health waxay ku shaqeynaysaa afar pillar: research, training, lab and surveillance. Public health department aan leenahay. Isqabqabsi waa jiri doonaa, laakiin waa la xalli doonaa. Waa wax wadamadii naga dhaqaalaha badnaa, naga horumarsanaa weli ay ishaystaan. Uma malaynayo dhib, balse haddii isqabqabsi uu jiro waxay muujinaysaa rabitaan in la shaqaynayo, qofka kale qofka kale uu ka dheeraynayo. Waa wax loo baahan yahay. Researchgii ugu horreeyey oo aan sameynay waxaan ku sameynay Garoowe 2022-dii February. Waa history markii ugu horreysay oo la qabtay wasaaradda caafimaadka iyadoo kaashanaysa National Institute-kan le, iyadoo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka inay qabato research intaasoo abstract oo dhalinyaro Soomaaliyeed. Mararka qaarkood waxaa la dhihi karaa paperska qaarkood ma ahayn sidii la rabay. Macno ma leh in la dhiirigeliyo ay sameeyaan, waa muhiim meel inay ka bilaabato. Haddii waddankan researchiga aan xoog la saarin, wax badan lama sixi doono, business as usual ayay ku jiri doontaa. Waxaan ku guuleysanay National Medicine Regulatory Authority, hay-adda daawada. Daawada another issue waa waddankan ka jira, waa wada ognahay, Soomaaliyaan nahay, reeraheenaa joog, annagaa u baahan. Waxa waaye tiir kale aada iyo aada muhiim u ah. Waa ku faraxsanahay wasiirada imaanaya laba inay baarlamaanka ka imaanayan oo xildhibaano yihiin. Shaqo weynaa idin taal inaad u ololeysaan. Taas keliya maaha, waxaad u ololeyneysaan wasaaradda. Macquul ma aha in wasaarad service bixinayso oo baaxaddaas leh in budgetkeeda uu ka hooseeyo laba uusan saddex gaaraynin oo entirely ay donor ku tiirsan tahay. Macquul ma aha. Waxaan maqlaynay shalay ciidamadiina waa inaad gacmaha isqabsataan oo idinka aad tababarataan, aad yani iska dhicisaa cadowga. Caafimaadka iyo waxbarashada haddayna dowladda lacag gelinin, marmar waa dhacdaa, waa la geliyey lacag, doodahaygana taasay ugu badan tahay. Lacagtii markii la geliyey mudnaanta waa laga leeyahay inclusive politics, security. Wasiirka markhaatiyo igu yahay.
Dagaalkayga ugu weyn golaha wasiirada wuxuu ahaa, haddii aydan investment ku sameynin waxbarashada iyo caafimaadka, waxaan aad sheegaysa micno mala. Those problems waa jiri doonaan, laa qadar Allah, laakiin waa facts la taabtay. Dhallinyarada haddaanan iskuul la siinin, haddaanan caafimaadkooda, cunug caafimaad qabaa waxbarta, waxbarashada xataa waxaa ka horeeya caafimaadka. Marka waxaa waaye budgetka waa la allocate garaynaya. Hadda waxaana ku faraxsanaya inaan idiin sheego 1.2 milyan ayuu ahaa markaan annaga imaanayna dowladda 2017. Maanta waa $75 million wasaaradda caafimaadkeeda. Maxaan ku sameynay? Dowladna ma siin. Dowladda waxaan kala ana priorityna siiya. Wasiirka cusub oo maaliyaddana runtii waxaan u dirayaa fariin weyn. Lacagaha wasaaradda caafimaadka ee loogu talagalay shaqaalaha gunnada haddaanan la bixinin, shaqaalaha ma shaqeyn karo. Isbitaalada intaanan gobollo gaarin, referral hospital oo dhan oo regionalka annagaa madax ka ah. Banaadir Imartiniyan hayn la-nahay. Agaasimaha markhaatiyo iige Banaadir, hooyada iyo dhallaanka masaa dadka aan danta yar ayaa ku dhalo. Reagentiga waa la gedi la-ya. Xaq miya? Wuxuu ku shaqeeyaa program based. Hay-adaha waxaa laga soo qaada, donorskaa la geeyaa, waa u dowladeynaa, waa u qurqurxnaa, waxaan sameynaa tababar. Of course shaqo fiicana laga qabtay labadaas isbitaal. Wasiirayaal, dadka danta yar ayaa ku naalooday ilaa iyo maalintaan la wareegno full annaga aan u maamulno. Waana markii ugu horeyso service delivery ay bixiso wasaaradda caafimaadka. Taas naftirkeeda sacabay mudan tahay shaqaalaha ka shaqeeya. Waxay u baahan tahay in la maintain gareeyo oo gacanta lagu haayo. See loogu haynayo? Wax walba iyagaa qabsada, iyagaa nadiifsada, tababarka iyagaa sameeya. Reagentiga ha gataano, korontada ha iska bixiyaano, matoorada bensiinka ha loogu shubo. Wax weyn ma aha. Maamul goboleedyadana sidoo kale waa jiraan mashaariic hadda World Bank ka yimid oo aan aada u rajaynayo, mas-uuliyaddana ay maanta iiga wareegi karto, Ilaahayna waa ii jeedaa. Ilaa iyo 300 ka badan milyan ayaa wasaaradda caafimaadka soo mari doonto markii la fiiriyo damal caafimaad oo 100,000 oo milyan ah, 100 milyan, sorry, vaccinationka COVIDka oo isagana 60 something ah, Gavi oo ku dartay, RCRF, 300 oo milyan wasaaradda caafimaadka waa soo maray haddii Alla idmo. Waa achievementigii ugu weyn. Laba macnay leedahay: waa nala aaminay oo waddankiia wax lagu aaminay. Country system ay soo mari doontaa. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa bixinaya, soo bixinaya. NGO yo dabcan iyo hay-ado kaloo international nagala shaqeyn doono, laakiin the difference waxaa waaye dowladda contract siinayso, ownershipka iyo governancega. Wasiir, haddaa aan ka hadlayna meeshaasay ka muuqanaysa. Waxaa lasoo sameeyey labadii sano ugu dambeysay iyadoo COVID uu jiro shaqo aan caadi ahayn. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan u mahadceliyo shaqaalihii shaqadaas soo qabtay. Dhinaca maaliyadda wasaaradda jugaa soo gaartay COVIDka markuu dhacay. Dagaallo kalena dabcan waa jireen, kuma noqonayo. Waqti aada u cariiri ah waxaana soo maray runtii wasaaradda cid garab istaagtana ay jirin. Khalad waa dhacay, waa la saxay qaladkii, jidkii saxdaa lagu saxay, laakiin wasaaraddii dhulka la istaajiyey hal qof oo soo na garab istaaga ma jiran. Waxaan sameynaa aniga agaasimayaasheeda, Xirsina meeshaan oo ka muuqda, aada iyo aadan ugu mahad celinaya. Waxaan kaalmo warsanay World Bank iyo kuwii nala shaqeynaya: war systemka noo dhisa, hana eedina, na bara, ansaxna wax. Systemkii maanta la dhisay, 20-ka iyo 21-dii waxaa marnay 12 audit oo qaarkood ay yihiin Deloitte. Deloitte waa one of the best aa la dhahaa, waa layga badiyaa cilmigaas. Audit sameeyey waxa waaye wasaaradda waa ku guuleysatay. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo inaan intaan bixin waxyaalaha noo qabsoomay oo saxda oo aan sameynay oo lagu faani karo. Maaliyadda waa ka sheekeeyey. Waxaan tababar u sameynay heerka iibka naftirkiisa. Waxaan sameynay, ma aragtay, qaybta iibka tababarkii loo dhan yahay la siiyo tababar weyn oo waxaan procurement waxa waaye based system, yacni cloud based procurement system ayaa nin Soomaali ah oo runtii maasha Allahu tabaarak PFM ka si fiican noola dhis uu nala sameeyey, waa shaqeynaya. Haddii aan guud ahaan kor maro marka COVIDkii aan rabaa inaan ka hadlo, sababtoo haddii kale cadaalad uu sameynaya. COVIDki wuxuu ku dhacay waqti dowlad ay diyaar u ahayn.
Means uusan jirin, lacag aan lahaynin ayuu dhacay. Haddana hay-adaha qaarkood, WHO ay ka mid tahay, maadaama capacity, technical capacity na siis, International Hospital Federation, example aan noqonay. Haddaan idin dhahaa maanta ha yaabina, runtii waa kusoo baxnay article, waana loo hambaliyeeyey. Intii yareed sidaan u maamulnay, isku duubnaan iyo isgarab istaag. Meeshaas intaan dhaafina, man laa yashkuru naas laa yashkurullah. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shaqaalaheenii heer gobol, heer degmo, maamul goboleedka, federaalka ka sokow, shaqaalihii isbitaalada gooni ahaan uga shaqeynaya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo nimanka walaalahay oo Hormuud. Hormuud hadday ahayn, intaan oxygenka World Bank projectkiisa bilaabanin, oxygen iyagaa noo gadaayay, haddana waa noo keeneen. Maamul goboleed kastana waxaa loo qoondeeyey at least in lagu sii bilaabo hal. Waan jeclahay inay wada tageen agaasimo waqtigan, laakiin qoondeysan. Dahabshiil sidoo kaleeto. Kaalmada ugu fiican waa tan walaalka ka imaado oo niyadda ah. World Bank markaa ka sugaysid, aniga Wasiir Bayle waa cafiye, anaa ka gardaraayan u malayna. Habeen kasta waa murmi jirnay. Isaga wuxuu dhihi jiray, "Lacagaha World Bank saan kugu fasaxo, Fawzia, I need a procedure." Anna waxaan ku waalanayay, war Martiini 11 qof ayaa critical care waxaa ku jirta, intensive care unit oo highly dependent on oxygen. I don't care about your procedure. Asagana wuxuu leeyahay, ma ku dhihi kara I don't care about emergency, laakiin aniga lacagtan hadhow waa la ii qabsana. Waa runtiis. Compliance wise maxaa dhacay? Hormoodaan la hadlay iyo saaxiibada iyo Dahabshiil. Maasha Allah, Ilaahay ha u barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa meeshay kasoo qaadeen meel kheyr qabto, Allah wax kheyr qaba Allah ugu bedelo. Waa lagu naalooday. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo daawalayda magaaladan. Bakaaray u badan yihiin aan u malayna. Waa noo soo gurmadeen, daawooynay si isdaba joog u keeni jireen. Ma malayn kartiin farax iyo yacni garab istaag ka weyn ma jirto. Marka haddii bulshada aysan isku tashanin, lacagahan milyanka hadda aan idin sheega waa dhigan yihiin, siday u imaan doonaan iyo waqtiga imaan doonaan ma ogi. Laakiin taasna waxaan u deeyey wasiirada saaxiibada oon jeclahay in haddii ay nooga baahdaan garab iyo garab istaag iyo ma aragtay wixii aan ku dheeraan karno, maadaama aan waqti meesha soo joognay, diyaar ayaan u nahay. Dib u habeynta caafimaadka waxaan sameynay essential package of health services, oo ah xirmooyinka caafimaadka ay ku baxaan asaasiga oo donors ka maalgeliyaan. Waxaan la fariisanay World Bank. Waxaan ku nihi, haddaa waxna siinaysiin, billah calaykum, wax macno lena siiya. Discussionaa la galay, waa la ballaariyey, waddanka dhan uu ku fidaaya. Health practitionerska meeshaan jooga, NGO-yadana waxaan ka rajaynaya wax walba oo adeeg aad qabanaysiin, please documentigii wasaaradda sidii ma aha, online aad ka helaysiin, website-keena ka helaysiin. You have to pay inaad ku dhistid shaqadaada that package, essential package of health services all over Somalia ka shaqeynaya haddii Alla idmo. Waxaa laga shaqaysiiyey heshiisyo badan oo runtii oo dowlado qaarkood aan la galnay. Suudaan oo kale waxaan la galnay heshiis. Suudaan wax badan oo ina siin karta ma aha. Ma jecli inaan mar walba dhaho lacag halaysiiyo. Lacag wax ku siinayo ma jirto. Haddii lagu siiyana, it will never be enough. Suudaan waxayna dhaantaa waxbarashada, traininada. Wasiirka waa isa soo aragnay, iyagaa dhib ku dhacay, waa kala go'ay waqtigii aan tegi lahayn, laakiin diyaar waxay noola yihiin tababaro in la siiyo, dhakhaatiirteenna takhasus la siiyo, laakiin takhasus edebsan, loo tartamay, la og yahay qofka la siinayo, ee aan lagu keenin anaa dirsaday iyo anaa rabo. Xirmooyinka caafimaad waa ka soo sheekeeyey. Damal caafimaad, mashruucii ugu weynaa oo 30 sano iyo ka badan ay dowladda saxiixday, oo maaragtay essential packagekan xirmadan caafimaadka laga fulinayo shan gobol waaye. Waxaa la ansixiyey, World Bank boardkiisa ansixisay 29-kii Juun. Wuxuu ka shaqeynaya ranji shan region, raalli ahaada, oo ka tirsan saddex maamul goboleed. Taas naftirkeeda waa tijaabo. Waxaa la rabaa in la ogaado sida aan u maareynayno. Walwalkayga iga ugu weyn wuxuu ahaa the last year haddaan dhaho, war wixii waa kasbanay, waana lagu aaminay. 30 sano kadib 100 milyan in hal mar World Bank uu Soomaaliya geliyo, wasaaradda maaliyadda country systemka lasoo mariyo, wax sahlan ma aha.
Waxaana laga rabaa sidaan u maamuli doono, sababtoo ah waxay u tahay aragti hore ama tijaabo u tahay sida aan u maarayno. Waxaa ku xiran kuwa kaloo imaan doona. Waa maqlaayay corridorska World Bank in la leeyahay waa laga yaabaa in la badiyo, waana tahay in la badiyo, laakiin haddii systemkaas si fiican uu shaqeeyo. Sidaasoo kale RCRF aa jiro, filin iyo gabdha marwo caafimaad lagu tababaro socday, asagana la cusboonaysiiyey. Waxaa jira kan COVIDka oo hadda socda, waxaa jira kan emergencyga oo critical care unit la leeyahay oo lagu xujinaya isbitaalada regionalska. Waxaan ku faani karaa, aan dhihi karaa wasiirada saaxiibaday, unlike markaan ani imaanayay, waxaan hayaa documenti kasoo bilowdo departmentigii, adeegyadii la bixinayay, heshiisyadii, maamulka maaliyadda, wax kastoo lagu soo kordhiyay, audityadii reportkeeda, wixii dayn lagu leeyahay. Maadaama buugaagta ay iska yar yihiin, waxaan u sameynay Dropbox, wasiirada habeenkii gurigooda markay tagaan ay akhrisan karaan, subaxiina shaqaa laga rabaa. Dabcan aad iyo aadaan u mahad celinaya, ma idinku dheereynayo. Waxaan leenahay hal meel oo xogta caafimaadka lagu kaydiyo, waa la soo wareegnay, waxaa la dhaha DHIS DHIS2. Soomaaliya xogta caafimaadka oo dhan meelaan ku kaydinay oo aan ku haynaa. Waa wax aad iyo aad la dhahayo ma samayn kartiin markaan bilaabaynay, challenge aan qaadanay, maantana annagaa maamulna. Waa idiin soo koobaya, ilaa iyo kumanaan xarumo ayaa daatadooda si toosa loo helaa oo kusoo dhacdo serverkeena, serverka annagaa hayna. Waxaa la sameeyey tababaro badan. Tababarka ugu badan waa community, kuwa aan leenahay hooyooyinka marwo caafimaad oo u dhexeynaya xarumaha caafimaadka iyo community. Dhakhaatiirteena waa yarta, weliba markii ay soo baxaan ee takhasuska ama waxbarashada ay dhammaystaan, uma diri kartid meelihii looga baahnaa, because magaalada concentrated lagu yahay, yaa u maqan meesha. Waxaan sameynay ilaa iyo 15 dhakhaatiira noo soo baxday oo takhasus kala jaad ah. Waa meesha keliya oo dawli ah oo takhasuska laga bixi, isbitaalka Digfeer. 2000 iyo horaan uu bilowday intaan aniga imaanin. 2017 markaa imid, waxaan go'aan ku gaarnay wasaaradda anagoo wada fariisan in imtixaan laga dhigo, uu noqdo Soomaali kasta oo shahaado dugsi sare haysta inuu u tartami karo. Waa ku faraxsanahay, kuwii ugu horreeyey waa soo baxeen takhasus. Waxaa la rabaa in la meeleeyo. Meeleyntii waxay ku xiran tahay in loo helo dhaqaalo. Qof takhasus soo sameeyey waa dhalinyarada diyaar waay, meel kasta oo Soomaaliyana diyaar yihiin inay u tagaan, laakiin mushaarka waa inaad hay'ad ugu raadis. Hay'ad markaa u raadisidna ma aha wax kaafin kara, ma aha wax soconaya, waktigay ku siman tahay. Qofka bani aadamka oo nolol leh oo reer leh oo waayeel ku xiriirana wuxuu u baahan yahay wax soo galo oo caadi ah, yacni la ogyahay, lagu xisaabtamayo. Shaqaalaha tababaro fiicanaan sameynay, waxaan sameynay shuruucdii waa la wada dejiyey. Waxaan rabaa inaan kor maro wadarta shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee mushaharka iyo gunnada ka qaata wasaaradda caafimaadka. Waxay ahaayeen 132, waa shaqaalihii joogtada ah, iyo 75 shaqaalo ku meel gaar ah. Waa markaan imaanayo, maadaama wasiir Bayle iyo deyn cafinta la yidhi shaqaalo rayid dambe lama qaadanayo, nambarkii sidiisuu taagan yahay. Shaqaalaha rayidka weli waa 132, laakiin 75-tii waxay gaartay 360 ayaa wasaaradda caafimaadka xarumaheeda, isbitaalada iyo ka shaqeeya. Taasna waxa waaye waxaan ka qayb qaadanay dhalinyarada inaan shaqaalaysiino, culayska inaan ka dejino dhakhaatiirtii, laakiin tababarkii iyo xirfadii in la wada aada iyo aad ay muhiim u tahay. Waxaa kaloo jira ilaa iyo ku dhowaan 900 oo Soomaaliya oo dhan ah oo marwe caafimaad oo yacni regionka, yacni laakiin Soomaaliya o dhan ay ka jirtaa marwe caafimaad la tababarayo. Waxyaalo badanaa lasoo qabtay. Waxaan rajaynayaana hubaa in aad meeshaas kasii wadayseen. Wax qurux badanaa la qabtay. Ilaahay ha idin fududeeyo, diyaaraan idinla nahay. Waxaan rabaa inaan markaan soo koobo, wasiirka waa dareemaya, deputy prime ministerka waa degdegsan yahay, wasiirada kale, wasaarado kale sugaya, inaan u mahad celiyo marka maadaama aan tagayo, waddanka kama tagayo, laakiin maadaama aan wasaaradda xilkii aan wareejinayo, inaan u mahad celiyo si kooban dhammaan shaqaalahayga. Waxay ka bilaabanaysaa Cabdow aan dareemayo qofka ugu horeeya iga hor imaado.
Markaan soo galo wasaaradda iyo Xadiya oo runtii, maasha Allah, aanan hilmaami karin, ayaga inaan ku bilaabo. Cabdo waa ku salaamay. Shaqaalaha wasaaradda xarunta dhexe iyo xarumaha aan leenahay, dhammaan maamul goboleedka oo runtii aad iyo aad noola shaqeeyey. Ku dhowaad 22 bilood waxaan sameynay afar forum oo hadda September wasiirka uu chair garayn doono, forums oo maamul goboleedyada annaga aan u tegayno. Wax walba haddii inta aan ku hayno oo yacni siyaasad aan ku hayno, lacag dab aan kuma hayno oo lacagaha NGO aan u geeyo, laakiin is ogaasho si aan laisu eedin, wax laisu balangareeyo. Shaqadaasna waxay bilaabatay COVIDka. Waxyaalaha aan ka baranayo positiveka waa sanadkii waxaa la kulmaa every 6 months, waxaa lagu kulmaa marba maamul goboleed. Waxaa December 2020 waxay ka dhacday, 21 waxay ka dhacday Xamar, July waxaan tagnay Garowe, December waxaan tagnay Kismaayo. Tanna wasiirka chair garayn doona waxay ka dhacaysaa haddii al South West. Way wareeganaysaa. Talada in la wada lahaado, in laiswada ogaado. Maamul goboleedyada madaxdooda iyo shaqaalaha wasaaradahana aada iyo aadaan u salaamaa, dad runtii aada iyo aada u dadaal badan. Waxaa kaloon rabaa khaasatan inaan u salaamo labada isbitaal ee magaaladan culayska ku dhacay, Banaadir iyo Demartino. Isbitaalladaas hal maalinaa lala wareegay, waa laga shaqaysiiyey, wax badanaa la qabtay. Dowladda garab istaagay u baahan tahay. Waxaan rabaa gooni inaan u maamuuso shaqaalaha iyo madaxda isbitaaladaas, directoradooda, iyaga naftirkooda inaan shahaado sharaf siiyo, at least saan u motivate garee. Shaqaalihii COVID ka shaqeynaya guud ahaan meeshay joogaan, Hormood, Dahabshiil, Daawaleyda, diaspora badan oo waktigii dhibka jiray COVIDka runtii habeenkii 9 saac soo wacaysa, America meel walba, Australia ka jooga. Look, wax ka fiican ma jirto qofka markuu dadkiisa u naxayo uu ku yiraah, "Maxaan kula qaban karaa?" Waxaan xasuustaa dhalinyaro Minnesota inay ahaydaan umalaynaa, saddex afar oxygen concentrator ay soo dhigeen. Wax walba iiga qaali badan, because qofkan qofkiisii xanuunsanayay ayuu jeebkiisa gacanta u geliyay, kama go'do, laakiin isu diyaariyey inuu soo diro. Diyaaraday soo saareen Soomaaliya meelaa laga isticmaala, ma rabada meesha inaan qaas ahaan sheego. Waxaan kaloo rabaa dad garbe ii ahaa, la taliyayaashayda oo runtii habeen iyo maalin soo jeeday oo igala shaqeynaya maanta in meeshan lasoo istaagay, especially mashruucdan World Bank oo wasaaradda khibro ay u ahayn, laakiin dareemaysa muhiimadda iyo faa'iidada ay leedahay, iyagoo wax interesta ka lahayn inay habeen iyo maalin ila soo jeedaan, dhaqaatiirta iyo agaasimayaasha iyo la shaqeeyaan. Wax caadi maaha. Iyagana aada iyo aadaan ugu mahadcelinaya. Ugu dambeyn, guddiga qabanqaabada ee ka shaqeynaya bishii ugu dambeeyey, annaga waa isdiyaarinay. Ra-iisul wasaaraha markii la magacaabay horeyaan waxaan ka sameynay guddiga. Hal hal uma sheegi karo, laakiin ninka horjeedaha waa ilaa isaa ka qaylinaya. Xirsiyow, waa ku salaamay, aadaa u mahadsantahay. Marka dhammaan waa idin salaamaya, waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Wasiirayaal, Ilaahay xilka idin fududeeyo. Wax badan oo ciriiri iyo dhibaato waa dareemi doontaan. Waa kasoo gudubna annaka waqti ugu xumeydaan kasoo gudubnay oo la arkayay laislahaa wasaaradda ma dhaqaaqi karto. Maybe qofaa ku faraxsanaa inay saas ahaato, I don't know, laakiin alxamdulilah, waxa hadday daacad kaa yihiin Ilaahay kuma dayacayo, and this is true today. Aada u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.